Wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad caawa ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn shirka ka socday teendhada Afisyoone oo maalin kale dib u dhacay iyo madaxweyne Qoorqoor oo la sugayo. Villa Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay labadii shir ee ka dhacay teendhada Afisyoone iyo dib u dhaca ku yimid wadahadaladii maante. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cadaalad darro ku tilmaamay dacwad ka joojitaanka Cabdirashiid Janan. Wasaaradda caafimaadka oo sheegtay inuu weli jirto khatarta cudurka corona kuna baaqday in la isticmaalo tallaalka la keenay dalka. Puntland oo saraakiisha amniga kala shiraysa sugidda amniga caasimadda iyo ka hortegitaanka weerarada kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya oo la kulantay safiirka Shiinaha kadib muranka doorashada oo weli taagan. Dowladda Iiraan iyo Maraykanka oo wadahadallo ka yeelanaya barnaamijka nukleerka iyo afgembi cusub oo ka dhana madaxweyne Erdogan oo laga dareemaya dalkaasi Turkiga. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa 6da bisha afaraad ee Abriil, sanaduna waa 2021-ka. Waxaa soo gelaysa Arbaco, Talaado ayaa sii baxaysa. Aanu ku bilownay shirki ka socday teendhada Afisyoone ayaa maalin kale dib u dhacay. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa iyaduna la sugayaa, halka Villa Soomaaliya ay faahfaahin ay ka bixisay labadii shir ee ka dhacay teendhadaasi Afisyoone iyo dib u dhaca ku yimid wadahadaladii maantay.
Waxaa dibudhac uu ku yimid shirka madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee la filayay in maanta uu dib uga bilowdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirka oo Sabtidii toddobaadkan ka bilowday Afisyooni ayaa socday muddo 2 maalin ah, iyadoo aan wax horumar ah laga gaarin, waxaana shalay ay madaxda gashay nasasho inay wadatashi dib ugu laabtaan saaxiibadooda kale ee talada ay markaasi la wadaagaan. Maanta ayaa qorshe u ahaa inuu shirka dib uga bilowdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, ha yeeshee uu dib u dhacay, waxaana agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay ku xaqiijiyay in shirka uu maanta dib u dhacay, islamarkaana maalinta berita ah la isugu imaan doono. Wararka aan helna ayaa sheegay in sababaha uu dib ugu dhacay shirka ay tahay in magaalada Muqdisho uu ka maqan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyo in madaxda maalin kale oo nasashaha ay qaataan, islamarkaana wada tashiyo kala duwan oo dheeraad ah ay la soo qaataan saaxiibadooda kale. Shirka Afisyooni oo ay qabanqaabadeeda leeyihiin wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu horudhac u yahay shirweynaha wadatashiga doorashooyinka ee la filayo in dhawaan ka furo magaalada Muqdisho, waxaana qoraalaha kala duwan oo kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ay uga digeen madaxda dowladda, dowlad goboleedyada inuu fashil ku yimaado shirkaasi, iyagoo ugu baaqay inay markaasi shirarka horudhaca ay sii wadaan, islamarkaana ay ku gaaraan heshiis loo dhan yahay, kaasoo sahli kara inuu qabsoomo shirka wadatashiga doorashooyinka, go-aana looga gaaro arrimaha muranka uu ka taagan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxauu cadaalad darro ku tilmaamay dacwad ka joojitaanka Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga maamulka Jubbaland.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay qoraal xalay warbaahinta lagu shaaciyey in xeer ilaalinta guud ee qaranka ay xirtay galdacwadeedkii loo haystay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, isla markaasina ay maxkamadda gobolka Banaadir aqbashay in la xiro galdacwadeedkii wasiir Janan. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu ku noqdinayo go-aanka xeer ilaalinta qaranka ee Soomaaliya ee la xiriirta xirista kiis dacwadeedka la xiriira Cabdirashiid Janan. Waxa uuna yidhi: xeer ilaalyaha guud ee Israa'iil ayaa dacwada kusoo ogay ra-iisul wasaaraha dalka si Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Maxkamadda Jerusalem ayaa bilowday dhagaysiga dacwadiisa, halka shalay xeer ilaaliyaha Soomaaliya dacwadda uu horay ugu soo oogay haddana isaga uu si fasaxay Cabdirashiid Janan. Ilaa haatan waxaa jirta dadaal la xiriira arrimaha garsoorka, imana muuqato mid cadaaladi ay ku dheexan tahay, ayuu sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sidoo kaleeta uu dhaleeceeyey go-aanka ay xeer ilaalinta Soomaaliya ay ku difaaceen ninkan, waxa uuna sheegay in caqabadi xoogan ay ka dhalan karto ayna ka mid yihiin burbur ummadeed iyo mid qaran jab ah, taasi oo uu ku sheegay in sabab ay u tahay xaqa oo lagu tunto. Waxa uu sheegay in qoraalkani uu jeclaan lahaa inuu gaaro culimmada sida aadka u garab taagan madaxweyne Farmaajo, iyagoo dusha ka eeganaya khaladaadka uu sameynayo iyo agmaridda sharciga dalka u yaal. Waxa uuna tilmaamay in ay muhiim tahay ku dhaqanka sharciga waddanka u yaala.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay inuu weli jirto khatarta cudurka corona loona baahan yahay, iyadoo dadka ugu baaqday inay isticmaalaan tallaalka la keenay dalka.
Wasiirka caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in viruskana halistiisa weli ay ka muuqato dalka, iyadoo sidaa kalena ugu baaqday dhakhaatiirta iyo dadka kaleba in ay qaataan talaalka. In Soomaaliya uu soo gaaro talaalka ayaa sheegtay in marxalad aada u adag ay ahayday, dhibaato badan ay ka martay dowladdu, laakiin ugu dambeyn la keenay ama lagu guuleystay in talaalka dalka la keeno. Talaalkaas ayay sheegtay in ahmiyadiisu ay tahay in dadku ay qaataan si hoos u dhaco halista viruskan oo dad badan ay u dhinteen, kuwana weli ay la xanuunsanayaan, maadaama ay sheegtay in dalkeenu weli heerkii loo baahnaa caafimaadku inuusan gaarin.
In qofkii calaamadaha wax u dhow ama iyakii uu dareemo inuu raadsado kaalmo caafimaad. Sidoo kale inaan il gaara ku hayn, aan ka taxadirno dadka waayeelka, dadka xanuunada raaga qabo oo aad ugu nugul, oo aan aragnay waxyaalihii dhimashada sababay inteeda badan inay ahayd. Ilaahay hana ayaan tala saaranay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi hala dadaalo. Taxadarkaas waxaa hadda aad uga dambeeya oo aan ku celcelinaynaa tallaalkiyaa la keenay. Tallaalka wuxuu yaraynayaa ama ka hortegayaa, wuxuu ka hortegayaa cudurka. Haddii lacalla la arkana wuxuu aad u yaraynayaa maaragtay dhimashadii, iyo wuxuu yaraynayaa dhibkii badneed, xanuunkii badnaa uu qofka ku dhacay. Marka tallaalka in la raadsado, idinka aad iska bilowdaan shaqaalaha caafimaadka iyo maamulka, dadkii aad ku boorisaan, aad u yeertaan, aad wacyigelisaan si tallaalka loo qaato. Tallaalka waxaa laga soo maray shaqo aad u badan si loo helo, waana lagu jiraa in ka badan in la helo, laakiin dadkeenna in lagu wacyigeliyo, maadaama aan yar nahay dad dhaqaalahooda iska hooseeya waddan ahaan, sistamkii caafimaadka uusan xoogaysanin, waxaan u baahannahay wax kasta oo aan uga hortegi karno inaan ugu hortagno cudurka. Ilaahay hana garab galo. Marka waxaan rabay inaan mar labaad, mar saddexaad hoosta ka xariiqo, ku celceliyo inaan yacni agteenna qiimo ka leedihiin dadaalkiina iyo naxariistiina iyo soo jeedkiina iyo ugargaaridda ummadda Soomaaliyeed oo idinsoo mutaysatay inaad si sharaf leh aad uga soo baxdeen uguna bixi doontiin. Annagana wasaarad ahaan abaalkaas waa idin haynaa, waana garab istaagteen, culaysaad naga qaadeen, waa mahadsantihiin. Ha lays tallaalo, hana lagu dadaalo in wacyigelinta ay wasaaradda iyo khubarada kala sheegaysa oo ka hortagga cudurka qayb weyn mar walba ah ka qaadatiin.
Ololaha talaalka COVID-19 ayaa inta badan ka bilowday gobolada dalka, inkastoo lasoo warinayo in dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ee qaarkood ay aada ugu baqayaan qaadashada talaalkan, maadaama ay ka baqayaan saameyn dambe oo caafimaad inuu ku yeesho. Inkastoo Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay dadka ku dhiirigelinayso qaadashada talaalkan, maadaama uu hoos u dhigayo khatarta viruskan dilaaga ah ee dalkeenu sida weyn u saameeyey COVID-19. Maanta ugu dambeysay magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa waxaa laga daafuray qaadashada talaalka COVID-19, iyadoo xildhibaano ka mid ah Koonfur Galbeed iyo xubno kale ay gaareen. Daafurka munaasabadaha talaalka ayaa ka soconaya xarumaha maamul goboleedyada dalka, inkastoo sidaas ay tahayse warbixinadii ugu dambeeyay wasaaradda caafimaadka ay soo saarteen ay sheegayeen in meelaha ugu badan cudurkan dadku ku dilayo kubana uu kusoo ridinayo ay ugu badan tahay deegaanada Somaliland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah meelaha ugu badan viruskan uu saameeyey.
Markaana dowlad deegaanka Soomaalida wararka ku saabsan haddii aanu eegna, ciidamada dowlad deegaanka ayaa waxa ay saldhigyo ay kala wareegeen Canfarta kadib dagaal halkaasi maanta ka dhacay. Dagaal xoogan ayaa tan iyo saaka ka socday galbeedka magaalada City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaasi ayaana u dhexeeyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Cafarta. Wararka aan halkaasi ka helayno ayaa sheegaya in dagaalka ay soo qaadeen Cafarta islamarkaasina ay weerareen ciidamada Soomaalida. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in muddo kooban kadib ay ciidamada deegaanka Soomaalida la wareegeen aaggii ugu muhiimsanaa ee weerarada laga soo qaadi jiray ee halkaasi ku yaalla ee Cafarta ay lahaayeen. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaana la wareegay 6 saldhigi oo fariisin u ahaa maleeshiyaadka Cafarta. Sida oo kale ilawareedyo ayaa xaqiijiyey in la qabtay maxaabiis farabadani oo ciidanka Cafarta ahaa. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa qarxay saake, welina waxaa la sheegayaa in uu halkaasi ka socdo, iyadoo oo halkaasi Gurmadyo kala duwani la filayo in ay gaari karaan, waxaana ciidamada Canfarta iyo sidoo kale kuwa Soomaalidu halkaasi la sheegayaa in ay kusoo kala hub aruursanayaan. Dowladda waa dagaalka u dhexeeya ciidamada Soomaalida iyo Canfarta ayaa dhowr jeer laablaabtay ama soo laablaabtay, iyada oo dad fara badani ay ku dhinteen, waxaana arrintaasi laga sugayaa dowladda federaalka Itoobiya in ay soo farageliso, waxaana halkaasi laga cabsi qabaa in uu mar kale dagaal xoogani oo ka qarxo. Puntland ayaa waxa ay saraakiisha ammaanka ay kala shiraysaa sugitaanka amniga caasimadda, iyadoo sidoo kale la rabo in halkaasi lagaga hortago weerarada kooxda Daacish oo ay Puntland ay goroda iskugu jiraan.
Kulankan oo looga hadlayay amniga gobolka Nugaal ayaa waxa uu dhex maray maamulka gobolka iyo taliska ciidanka booliska, kaas oo mari kala duwan laga soo saaray. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari oo kulanka warbaahinta uga warbixiyey ayaa waxa uu sheegay in shirka diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga gobolka Nugaal iyo qaabka lagu sugi karo amniga guud ee gobolka. Waxa uu sheegay in shirka ay kasoo baxeen go'aano kala duwan oo ay ka mid yihiin in laga hortago waxyaabaha maanka dooriya ee lasoo geliyo degmooyin kala duwan ee gobolka iyo wax walba oo amniga wax u dhimayo.
Shirkaas oo looga hadlaya amniga magaaladana aada buu u habboon yahay. Wixii caqabadaha oo lasoo bandhigana waxaa lagu sameynayaa ka hortag iyo inaynu wada xalino amnigii si wada jir ah looga shaqeeyo, khaasatan waxyaabaha daraagiska ah iyo daroogada inaynu gacan bira ku qabanno, amnigeena guud wixii khatar gelinaya inaynu si wada jira uga hortagno. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo baxday shirkeena maanta.
Sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac ayaa waxa uu sheegay in ay xoogga ugu badan geliyeen la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya haatan ay sii dhammaanayaan. Waxa uu sheegay in lagu guda jiro waqti kala guur ah, bisha Ramadaan fooda ay nagu soo hayso, balse laga cabsi qabo in ay dhacaan waxyaabaha amniga liddi ku ah, loona baahan yahay in shacabka iyo booliiska ay ka wada shaqeeyaan wax walba oo amniga liddi ku ah sidii looga hortagi lahaa.
Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dadka caasimada degan iyo dadka dhammaan gobolka Nugaal ku nool iyo kuwa reer Puntlandba. Waxaa sidaad ogtihiin waxaa lagu jiraa xilli kala guura oo doorasho cusub la rabo inay dhacdo. Xilligaana waa xilliga ay waxa kala guurka wax xun oo dhan ka faa'iidaystaan oo ay xag jirku ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa fooda ina kusoo haysa bishii barakaysneed oo Ramadaan, xilliga muslimiinta ay cibaadada ku mashquulsan tahayna xag jirka iyo dadka wax dhibaateeya iyagu waxay ku mashquulsan yihiin wax xun iyo inay ka faa'iidaystaan. Waxaan ognahay mar haddaan ka gudubnay amniga intii ugu horreysay steebkii koowaad uu inoo hagaagay, waxaa marakan xoogaa soo siyaaday daraagiska oo uu maaragtay khamriga iyo xashadda iyo uu inoo keeno inta badan qaadko isna daraagiska ka mid oo dhinaca Itoobiya ka yimaada. Qaadkaasi waa aafo cadiima, waxa weeye isaga naftirkiisu wuxuuna gabaad u yahay khamriga iyo xashadda. Waxaan dadweynaha ku baraarujinayaa qof walba waa inuu iskiis boolis u noqdo oo uu la dagaalamo daraagiska si aan u guulaysano. Meesha uu ku arko waa inuu ku qabto qofka shacabka, hadduusan qaban karinna waa inuu u qayshadaa ciidamada xoogga leh oo qaban karaa. Annagu boolis ahaan waxaan ballan qaadaynaa askari kasta oo booliska ka mid ah waxay qabaan amar ah oo gobolkan jooga inay daraagiska ay la dagaalamaan ayna suuliyaan.
Waa tahay. Markaana wararkeena kale haddii aanu sii eegno, afgembi cusub oo ka dhana madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxaa laga dareemayaa dalkaasi Turkiga, sida lagu soo ay kusoo warramayaan warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Isniintii ku eedeeyey tobaneeyo taliyaal hore ahaa oo ciidamada badda ahaa inay isku dayeen afgembi siyaasadeed, iyaga oo weeraraya qorshaha uu ku dhisayo maranbiyoodka isku xira Badda Madow iyo Mediterraneanka. Booliiska ayaa xiray 10 taliya oo ciidamada badda ahaa, kuna amray afar kale in ay isu soo dhiibaan kadib markii ay daabaceen warqad furan oo ay ku dhaleeceynayeen dhismaha kanalka Istanbul. Taariikhda Turkiga kadib Cuthmaaniyiinta waxaa la degay afgembiyo ay sameynayeen milatariga, kuwaasi oo ay warkayeen in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee damaanad qaadaya nidaamka cilmaaniyadda ah ee dalka muslimka ah. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu ka carooday warqad ay dhammaadkii toddobaadkan ay daabaceen 104 admiraal oo hore oo ka tirsanaa ciidamada badda, kuwaasi oo ku boorinayay inuu u hoggaansamo xeerka Ay Turkiga u yaalay, kaasi oo la dhigay 1936-kii, waxaana lagu magacaabaa Montreux Convention oo ay wada saxiixdeen. Xeerkan ayaa diidaya in aan militariga laga dhigo kuwa badda madow, waxauna uu dejinayaan sharciyo adag oo maamulaya maraakiibta ku safraya marin biyoodka ee halkaasi ku yaalay, sidoo kale halka dadka Turkida ah siday ugu safri karaan. Hase yeeshee qorshahan Erdogan ayaa waxa uu ku dhisayaa marin cusub oo 45 kilomitir ah maraakiibta kuwaasi ay ku mari karaan, kuna yaala galbeedka ee Bosphorus, ayaana furaya su-aalana ku saabsan haddii xeerkaasi xeerkii 1936-kii la isweydiiyo oo noqon karaa in ciidamada badda ay xabsiga loo gurbi karo. Erdogan ayaa Isniintii sheegay in waajib ay tahay admiraaladaasi howlgabka ah ee 104-ta ah in ay isku yimaadaan, aysan ahayn in ay daabacaan qaraar tusanaya afgembi siyaasadeed oo dalkaasi ay ka samayn karaan. Dacwadda oogaha sare ee Ankara ayaa waxa uu taliyaashii hore uu ku eedeeyey adeegsiga awoodda iyo sidoo kale rabshado si ay meesha ay uga saaraan kala dambeynta dastuuriga ah. Erdogan ayaa horey waxaa lagu eedeeyey saraakiisha la xirxiray kadib iskudaygii afgembi ee dhicisoobay ee bishii Julaay 2016-kii dalkaasi ka dhacay. Marinbiyoodka Canal Istanbul ayaa waxaa loo arkaa inuu halis oo ku yahay Ruushka, sababo ah waxa uu gaashaan buurta NATO ay horey Turkiga uga tirsan tahay siinaya marin ay ku gaaraan badda madow ee Ruushka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya warkii habeenimada.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.